Madaxweynaha la doortay ee Kenya, William Ruto, ayaa sheegay in aan la joogin xilli waqti lagu lumin karo doorashadii dhacday ee islamarkaana ay sugayaan wax ka qabashada dhibaatooyinka dhaqaale, iyadoo murashaxii laga adkaaday ee Raila Odinga uu diyaariyey tartan xagga sharciga ah oo uu ku doonayo inuu kaga hortago guuldarradii ka soo gaartay doorashadii dhacday 9-kii Agasti. Guddoomiyaha guddiga doorashada Kenya ayaa Isniintii ku dhawaaqay in Ruto yahay madaxweynaha dalka kadib tartan adag oo uu ku doonayey inuu ku hogaamiyo waddanka ugu qanisan Bariga Afrika, balse afar ka mid ahaa toddobada guddiga doorashada ayaa ka soo horjeestay natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada. Raila Odinga ayaa sheegay in go'aankan uu kaga hor imaan doono maxkamadda, isaga oo ku tilmaamay natiijada doorashada dhacday mid waxba kama jiraan ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Ruto ayaa sheegay inuu dhisayo maamul uu hogaamiyo, isaga oo ballan qaaday in aan qof Kenyaan ahaa looga reebi doonin siyaasadda qaab sir ahaaneed. "Runtii waxaan rabaa inaan ogaanno in rajada shacabka Kenya ay tahay mid aad u weyn. Ma haysanno raaxo wakhti lumis ahaa," ayuu yidhi William Ruto oo hadda ah madaxweynaha la doortay balse aan weli la dhaarinin, kadib markii uu gurigiisa kula kulmay xubnaha lasoo doortay ee ka tirsan isbahaysigiisa. Ruto oo ah 55 jir si toos aha ugama hadlin qorshaha Raila Odinga uu kaga hortegayo guushiisa, balse wuxuu yidhi: "Haddii ay jiri doonaan hannaan maxkamadeed, waan ku lug yeelan doonaa, sababtoo ah waxaan u hoggaansanahay sharciga." Kulan gaar ah oo ka dhacay caasimadda Nairobi ee dalka Kenya ayaa saraakiisha la doortay ee isbahaysiga Raila Odinga waxaa kulankooda ku saabsanaa sidii ay u jaangoyn lahaayeen tallaabada xigta ee ay qaadi karaan oo noqon karta dagaal sharciyeed. Raila Odinga kama aanu hadlin xafladda, balse ku-xigeenkiisa Martha Karua, wasiirkii hore ee cadaaladda, ayaa tiri: "Guusheenna dib baa loo dhigay." Raila Odinga ayaa markii dambe bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Waxaan ku kalsoonahay inaan ka soo kaban doono khiyaanadan oo aan dib u soo ceshan doono guusheenna wakhtiga ku habboon." Raila Odinga oo 77 jir ahaa, horeyna u soo noqday ra'iisul wasaare, ayaa madaxweyne u tartamay markii shanaad, wuxuuna haystaa ilaa Isniinta inuu dacwad u gudbiyo maxkamadda sare. Guddoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati ayaa ku gacan sayray eedaynta afarta xubnood oo ka tirsan guddigan oo diiday habka tirinta codadka oo ay sheegeen inuu mugdi ku jiro. Maxkamadda sare ayaa sheegtay in Arbacadii inay diyaar u tahay inay qabato codsi kasta oo ay diyaargarow ugu jirto haddii ay dhacdo.